Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalka aynu soo gudbin doono waxaan kaga hadlaynaa fanaanadii Farxiya Fiska oo loogu hanjabay dil, weliba haddii ay tagto Muqdisho. Haddaba maxaad isleeday way sababeen? Waxaan ku daawadsiin doonaa shaygii sababay. Halkan ayaan kugu soo bandhigi doonaa fanaanada weyn ee Farxiya Fiska ee la wada jecel yahay, shayga keenay in la idhaahdo haddii aada Muqdisho timaado qoortaada waa la goynayaa ama halkaas baa layska dhigayaa qoortaada. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Hadal badan inaan sii badiyo ma doonayo. Muuqaalka ayaan isla daawan doona. Waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad kanaalka isugu darto. Ugu horeyn bal aynu shaksi soo qaadano hadalkiisa horta.
Mursada waa hadlay weliba idhihi doona maxaa gabadha ma abgaara iyo kuwo waxaa jira gabadhaas inay sii siraan rabaan mugta. Cabdiqaadir maxaa uga hadlaya?
Cabdiqaadir.
Guursaduu ku dhahay qoraalka hadda iisoo dhiga inta markhaati ay leedahay daawada markaas qoraalkaas waa dhahay wixii Axmed Dowlo ku dhacay ee la gubay reerka Mursada ay gubeen Axmed Dowlo ninkii jareer weyne ayaa wiilkan Gabooye Mubaarak Yar ku dhici doono.
Waayi, si fiican ayaad intaa u dhegeysatay. Waxa uu sheegay in shayga loo dili doonaa uu yahay qofka ay calmatay ama qofka ay isguursadeen. Farxiya Fiska waxaa loo dili doonaa haddii ay Muqdisho tagto Mubaarig Octoobar oo ay isguursadeen, ay guur xalaala wada galeen aawadii, waxaana sababay qabiilka uu kasoo jeedo. Kani waa mid ka mid ah youtuberada ugu caansan siibahaan dadka Muqdisho kasoo jeeda. In yar ayaynu muuqaalka kusii socon doonaa. Hadda inaad wax ka fahantay ayaan rajaynayaa. Waxaana kaa codsanaya please inaad muuqaalkan lay garayso, meel fog sii gaadhsiiso.
Isbuucan waa seexa la, waa hooyo la ah. Ummadda Ilaahay waxay ku leeyihin waxaa ma shaqeynayaan, meesha istaagnan waana la caynaya. Dad baa waxay leeyihin Farxi waa gabadha waa la sixray, gabadha dee fursad taa la taageero. Tolka xataa waa kala jibisay. Qaar baa aaminsan 1 milyan oo Mursada, 2 milyan iyo barwey Mursada. 1 milyan waxay aaminsan yihiin in lagu sixraday, 1 milyanna waxay aaminsan yihiin in aad ninkaan aad jeceshahay, ninkaan Mursada dhibka kuu geysta jecelkiisa maalin walba nin u guursan nin kaga tegaysa oo gabadhayna waa qalad iyo sax. Ani gabar Mursada baad ii tahay, waa ku taageer, laakiin anigu
In yar ayaynu intaa ka odhan doonaa ama waynu ka hadli doonaa. Shaksigan waxa uu sheegay inay isku reer yihiin ama ay isku hayb yihiin fanaanada Farxiya Fiska. Waxa uu sheegay in aanu hurdo seexan sidii loogu soo sheegay guurka walaashii, kaasoo ay ahayd inuu ku faraxdo. Waxa uu sheegay in ay xataa uu aaminsan yahay in sixir loo adeegsaday, maadaama oo aanay guurs. Wuxuu aaminsan yahay markaa uu leeyahay ma guursan karta annaga inantayadu qof Gabooye ah. Waayahay, haddaba su-aal fudud ayaan weydiinayaa inankaas ama bulshada Soomaaliyeed daawanaysaba dhammaantood wada weydiinayaa. Aniga iyo fanaanka guursaday iyo qofkan ka hadlaya hadda, haddii aan masaajid aanu ku wada tukanno oonu isku xigno oon dhammaanteed qof afraad tusaale ahaan uuna salsalaamo, waa maxay qof tusaale ahaan hadduu qof ka midiba uu yahay Gabooye, waa maxay micnaha markaas ku dhex jira ee qofkan uu kaga soocan yahay? Micnaha ku dhex jira muxuu yahay ee micnaha dadkan uu markaas kaga dhex soocan yahay qofkan? Ilayn laba shay oo keliyata ayaa la kala dhaweystaa, shay saddexaad lama kala dhaweysto. Markay noqoto xagga dadka, waxaa la kala dhaweystaa qof gaala iyo qof islaama ayaa waxaa la dhaweystaa qofka islaamka. Qofka gaalka aan xaarka iska maydhna isku kaajana waa la fogeystaa. Haddaba gaal islaam, magaca islaam ka soo tag, Soomaali dulkaalay, magaca Soomaali dulkaalay, ma jiraa Soomaali Soomaali ka qiimo badan diir ahaan, dadnimo ahaan, hadal ahaan, qurux ahaan? May, ma jiro. Kulli Soomaali waa Soomaali, waxay isdheeryihiin ma jiro. Dhammaanteen wada islaam ayaynu nahay, dhammaanteen masaajidkeena wada tukan ayaynu wada galnaa, dhammaanteen wada cibaadaysanaa, dhammaanteen sakadaynu iska wada bixinaa, dhammaanteen waxbaynu wada baranaa, dhammaanteen diinta islaamkaynu u wada helinaa, dhammaanteen soomaalinimadaynu dhowrnaa. Micnaha markaas dee qof loo takoori karo af Soomaali kugula hadlaya Walaal assalaamu calaykum ku leh, micnaha loo takoori karo oo aad adigu uga qiimo badnaan karto, adigoo xataa hadduu doono qofkani kaa cilmi badan yahay, magac haybta Gabooye yahay. Aniga ma garanayo shaqsi ahaan waxaas ku dhex jira, aniga ma garanayo.
500 ee soo hartaan ku jira, wallaahi wabilaahi watallaahi inaan arki karin waxaa sawirka almiina. Ninka haddaa guursatay naga dhuumo luuqaaga tira-aan galgal. Waa maxay sawirka? Ninkii Hargeysaa tagtay, kii hebel dhabcajuun maa yiri la soo sawir. Waryaa, aniga waxaan nahay, aniga runtaan isku caddeeya. Waryaa, naag hilbi baa tahay, birirtee baa tahay. Mursada intay baxeen gabadha ay abti u yihiin bay nimanka gubeen. Waa maxay waxa ummadda Soomaalida anigoo
Waxa uu sheegay in ay gubeen qof kastoo qof kale oo jareer ahaa oo isaguna idinka guursaday, inay gubeen qabiil dartii. Sidoo kale waxaa ka muuqda ciilkambi. Barnaamijkan ama shaygani ma aha shay wiilkan ku kooban, ma aha shay wiilkan ku kooban, laakiin waa shay dadkoo dhan ku wada kooban. Culimadu hore ayay uga hadashay, fadhiyo hore ayay ka yeesheen dabcan, sida aan taariikhda islaamka aanu ku hayno, laakiin adiga waxba wax natiijo ah kamay soo bixin. De wallaahi aniga shakhsi ahaan ninkan markaas dee ii sheeg sabab loogu diidi karaa ma jiro inuu qaabkan u hadlo, inuu su-aalan dee ka dhaadhicino mooyaane. De waayo waa wax lagu soo koriyey. Qofka shayga lagu soo koriyey weliga qalbigiisa kama soo baxdo, kama baxo. Sida diinta islaamka linoogu koriyey ayaa waxaa loogu koriyey, weligana qalbigiisa kama baxayso. Markaas la yaabi maayo. Aan hore kusoo yersano videoga.
Xayaanka dhalinyara Mursada waxaa caddeynaa, anigu hala kala jabo, mala kala jabo, waxaan raali kama nihin gabadhaas. Deegaan Mursadaana ma soo istaagi karto, magac Mursadaana ma sheegi karto. Habrir, habrir waa naga dhimatay, ceeb ma ahan. Dad baa foolxumo u yaqaan, dooq baa jiro. Mursada hidii dhaqan iyo dhaxal iyo awood waxbaan aaminsana aan leenahay. Waxa aan ka hadlayo waxaa weeye, anigu haddaa adiga ku caayo waa caay, haddaan ku dhaho kuma rabine waa dooqeyga. Dooqa beesha Mursada ma galo, ma galo. Neefoos baan ahay, ciil baan la dhimanayaa, ciil baan la dhimanaya. Waa hurdi lahaa, waa harsan lahaa, meel baa istaagi lahaa, dhalinyarada waa la sheekaysan lahaa. Waxay ahaataba labada milyan iyo baray Mursado waa kala jabeen, 500-aa raaca soo harto. Mursado ama kala jab ama kala baxa, anaguna ma soo galaan. Laangaab ma guursano ninkaa.
Muhiimaddii iyo hadalkii wuxuu kusoo gobaabiyey inuu isagu yahay shaksi laandheeraa oo ay Farxiyo Fiska ka dhalatay reer Laandheera, Mubaarak Octoobarna uu ka dhashay reer Laangaaba, ayuu hadalkii kusoo koobay. Wallaahi laandheere iyo laangaab adduunka kama jiraan. Hore ayaa waxaa loo yidhi waa la kala dadnimo iyo qalbi fiicanyey ee lama kala reernimo fiicna, lama kala reernimo fiicna. Abwaan buu ahaa qofku yidhi, xigmad ahaan hab isagoo xigmad ahaan u sameeyey uu yidhi. Kelmadaasaana dee hirgashay inaan la kala dadnimo fiicnayn, laakiin in la kala dadnimo fiican laakiin aan la kala qola fiicnayn. Barnaamijkan anigu intaas ayaan kusoo qaadanayaa. Dad gaara cambaarayn maayo, dad gaarana waxay aaminsan yihiin dhexgeli maayo. Aniga shaksi ahaan waxay ahayd inaan idin soo qaatay barnaamijkii maanta baraha bulshada ka taagnaa ama shayga ugu hadalhaynta badnaa. Aada iyo aad baa umahadsantay. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like garayso, soo kale channelka subscribe garayso, commentigana waxay raygaaga aada iigu reebtay insha Allah.